Dagaalka waxaa ka daran in dhufayska lagu sugnaado. Waa loo soo tababartay, waa dhib badanya, waa mashaqo badanya. Dagaalku saacaduu socdaa ama maalmuu soconayaa, laakiin in lagu sugnaado waa meesha raggu isku dhaafay. Cadowgu iyo shaydaankuba Allahu akbarta waa necab yahay. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waa idin salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaanada qaran, taliyaha ciidanka lugta, taliyayaasha kala duwan, guddoomiyaasha kala duwan ee degmooyinka iyo dhammaan saraakiisha, nabadoonkeenna sharafta leh iyo qof walba oo halkan jooga, taliyayaasha colalkan kala duwan haysta intaba, salaamullaahi calaykum. Salaan kadib, maantay waa sidaas guddoomiyaha gobolku uu sheegay, Banaadir booqasho kooban bay ahayd oo xaaladda ciidanka lagu kurgalayo, ciidamada kala duwan ee sharafta leh xoogga dalka, ciidanka usluubta iyo ciidamada difaaca shacabka ee macawisleyda. Waxaa tihiin muraabitiin mujaahidiin. Muddaa dhufaysyada lagu sugnaa, 4 bilood, 5 bilood saan u malaynayo. Dagaalka waxaa ka daran in dhufayska lagu sugnaado. Waa loo soo tababartay, waa dhib badanya, waa mashaqo badanya. Dagaalku saacaduu socdaa ama maalmuu soconayaa, laakiin in lagu sugnaado waa meesha raggu isku dhaafay. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad ku sugnaydeen, weliba socodkii khawaarijtana inaad derbi u dhigteen oo hakiseen. Waa ku mahadsantihiin. Waxaa noo dhiman inaanna difaacyada ku jirin, inaan horey u soconno. Waad ogtihiin ciyaalka yararka iyo khawaarijtu waa dad tabar daran oo naftooda inay halligaan un u socda. Marka waxaan u baahannahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo loo kuurgalayaa dhufaysyada kala duwan. Difaacii waa muddaa lagu jiray, difaacana waxa lagu jiray hore in lagu socdo. Arrintaas diyaar waa u nahay, soo maaha? Ilamaa iyo intii guddoomiyuhu sheegaa la soconayaa, marna iyadoo socdo oo laydinla hooyanayo oo la qiimeynayo xaaladda dhabtaana. Hadda kolley saraakiisha waa la fadhiisan doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa noo ballana, muddaa lagu sugnaa, muddaa laga maqnaa carruurtii, muddaa xaasaskii laga maqnaa. Geelgub wargaadhi ciidankaa jooga, laakiin waa Geelgub baan u malaynayaa inay tahay eryadan meesha ugu dhow. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan ku xiji doonaa Raagaceelle, kama dambeysna waxaan tegi doonaa insha Allahu tacaala Warshiiq, gaar ahaan deegaanka Xalowle, oo dhammaan uu ka socda abaabulka ciidamada maaragtay difaaca shacabka iyo xiradii Qorolow iyadana oo xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Markaan aad iyo aadaad maaragtay ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Runtii waxaan leeyahay ciidamadeenna sharafta leh ee kuwa qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka ee halkan difaaca uga jiro, waan idin hambalyaynaynaa, waan idin dhiirigelihaynaa, waan idin garab taagannahay. Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhowrka 40 milyan ee ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho, hooyadii gobollada dalka, waan idin bogaadinaynaa, waan idin garab taagana had iyo jeer. Caasimadda waa hooyadii gobollada dalka. Amni wanaagsanaa ka jiro, laakiin amnigeeda wuxuu ku xiran yahay amniga guud oo qaranka, gaar ahaan amniga gobollada ku teedsan Shabeellooyinka ay ugu horreysa Shabeellada Dhexe. Saas daraaddeed waxaan rabaa inaan halkaan idinkaa caddeeyo, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, macali wasiir wuxuu hiil iyo hoola garab taagannahay difaaca dalka, ciidamadana qalabka sida, kuwa difaaca maaragtay ciidamada difaaca shacabka ay kula jiraan khawaarijta maaragtay ku bararay dhiigga shacabka. Marka waan idin garab taagannahay. Maanta wax yar aan idin soo gaarsiinana waa salaan. Siduu guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe u sheegana, ma noqon doonto tii ugu dambaysay, waa bilow iyo bal inaan aagaga marno. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan si joogto ah idinku ballan qaadaynaa inaan idin garab taagannahay oo ilaa iyo laga xoreeyo maaragtay khawaariijta dalka oo dhan. Caasimadda Soomaaliya waxay garab taagan tahay ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka.
Argagixisadu waxaa waaye waa nafaskii ugu dambeeyey ku jirtaa, hala dhammaystiro. Ilaahayna guul ayaan maaragtay ka baryaynaa inuu naga gaarsiiyo jihaadka mariirka ah. Mar labaad, mar saddexaad, macali wasiir, waa mahadsan tahay inaad halkaa nagu soo hogaamaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, halkaana waa guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe ayaa jooga, xildhibaankeenna qaranka, taliyaha ciidanka lugta, taliyayaasha kala duwan ee taakulaynta, taliyihii aaggan oo dhan, guddoomiyaheennii hore, taliyayaasha qeybaha kala duwan ee ciidanka iyo macawisleydaba waa idin salaamayaa, iyo bulshada Raagaceel oo dhanba. Salaamu ullaahi calaykum. Salaan kadib, runtii safarkan horta guddoomiyaha asaasu ah, annaga safarkeenna waa madlan yaha, weli waa soo soconnaa. Safar lugta oo dheer oo ilaa Nuur Dugle socon doonaa jira, kaasuu noo soo socdaa. Guddoomiyaha ayaa safarkan runtii, maadaama xilka 2 bilood uu joogay gobolkii Banaadir, ku soo guulaystay, 1 milyan oo qof diiwaan geliyey, qaybtiisii generaalnimada ayuu hadda la soo baxay. Tii kaloo rayidnimada waa ku soo shaqeeyey. Marka asagaan maaragtay wada soconnay, aagagana waa soo eegaynay, inkastoo aagag xagga fogay jiraan, haddana waxaan ka soo bilownay Xaaji Cali, muhiimadda ay leedahay awgeed. Kuwa xagga jirana oo ilaa Nuur Duglana iyagana waa tegaynaa. Xagga hadda waa u sii soconnaaba. Waxaan marka koowaad rabnaa inaan bogaadinno, ka mahad celinno, yacni jilba adayga iyo adkaysiga muddadii 5-tii bilood ee lasoo dhaafay, Ramadaanka laga soo bilaabo ilamaa iyo hadda lagu adkaystay halkan. Ribaadka la ribaad muraabitiin. Jihaadku waa ribaad iyo isticdaad iyo camaliyaad. Marka ribaadku waa ku sugnaanta goobaha dagaalka, dhufaysyada, waa kan ugu culus waaye, waa midka rag kala reebo waaye, waa midka bulshooyinka kala reebo waaye. Marka waxaa runtii la muujiyey deegaankan, iyadoo hadda laga hadlay ciidanka jooga, laakiin tiradu number, tiradu macno ma samayso. Waxa macno sameeya waa tayada, waa kalsoonida, waa geesinimada, waa dhiiranaanta ayaa wax samaysta. Deegaankana waa ka muuqataa iyo dadkiisaba. Waxaan ka mahad celinaynaa marka in lagu sugnaaday, in khawaarijtii aagay u soo dhowaan weyday, in bishii hore ayay ahayd baan u malaynaya meelahan intay soo galeen kuwa aan ka joogi laanahay. Waxa ay yihiin isaga sheekayn mayno. Waa cadow diimeed, waa cadow dalka Soomaaliya, waa cadow deegaan kasta uu leeyahay waay. Laakiin dadkeennu guud ahaantiis sidaas uma dareensana. Marka qabiil walaalkeena oo deris nala ama derisaan nahay, min cirif ilaa cirif Soomaali, wax yar laysku qabsado, deegaankaada hadduu soo galo meel yar waa laysku soo gurmanayaa. Laakiin kooxaha khawaarijta waaba nala joogaanba, canshuurna waa ugu daraynaa. Laakiin deegaanka deegaan nagu sokeeyo aan walaalo nahay ma ogolin inuu qajaf yar ka jabiyo agteenna, waa la isku baaba'aya. Khawaarijtii oo fikirkooda aana lahayn, oo dadkoodu xitaa dadka deegaankana ay soo badnayn, oo dhaqankoodu dadkan dhaqankiisa aysan shaqo ku lahayn, oo meel ay naga shabahaan aysan jirin, waxaa weeye waa loo hoganayaa. Odayaasheennii bay intay isaga yeertaan, haweenkii bay habeen madow u yeeranayaan. Xardheeraan joognaa annaga, ayaan dhexdaasa tegey sanadkii 2023-dii. Yacni waxaa weeye haweenkii la qabay iyo ku waa iyo meelahay joogaan o dhan ba dhaqankaas way leeyihin. Macallin dugsi qur'aan oo ayaga kooda ayaa intaasoo gabdhoodoo yar yara kufsaday oo.
Oo wallaahi Xarreere Xarreera la weydiinaya, wax xataa laga alifaya ma aha. Dugsi Qur'aan looga badbaadi maayo, masaajid looga badbaadi maayo, de beera badbaadi maayaan, xoolo badbaadi maayaan, ilmo iyo nafna iska badbaaba. Waxaas marka ciyaal suuqa ah oo anshaxa aan lahayn ayaa ummaddii dhibaya, kala daadsanaanta ummaddayna ku soo galaan. Kuwa maaragta caadaqaatayaala oo bulshada ka tirsanna mararka qaarkood dadkooday u soo horkacaan. Kaba ku tukadaa ka mid ah, tuuggaas qaayinka ah ayaa ka mid ah kuwa dadkooda u soo horkacaya. Cali Dheeraa ka mid ah, Mahadkaratey baa ka mid ah, wasaqdaas oo dhan baa ka mid ah nimankaas. Marka walaalow iddaah kugu dayn maayo.
Ummadda Soomaaliyeed Shabaab ha iska xurayso, Shabaab ha baaba'o. Aadaa umahadsantihin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wasiirka amniga Koonfur Galbeed iyo agaasimaha hay'adda Tubsan ayaa kormeer shaqo waxa ay ku tageen deegaanka Bariire si loogu kuurgalo xaaladda dhabta ah ee ka jirta kadib xoreyntii lagala wareegay gacanta khawaariijta. Intii ay joogeen khawaariijtu waxa ay ku kaceen falal ba'an oo ka dhan ah shacabka oo ay ka mid yihiin burburinta buundada halbowlaha ah oo ah marinka ugu muhiimsan ee isku xira shacabka deegaanka, taasoo ahayd markii labaad oo ay si ula kac ah u qarxiyaan. Gudoomiyaha iyo mas'uuliyiinta kale ayaa intii ay ku sugnaayeen deegaanka waxa ay kulamo la qaateen saraakiisha ciidamada, iyagoona u jeediyey mahadcelin, dhiirigelin iyo bogaadan ku aadan doorkooda wadaniyadeed. Waxaana ugu horreyn hadal ka qaatay taliyaha ururka 174aad guutada 17aad ee Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku hadlaya afka saraakiisha.
Saad arkaysiinba, hadda waxaa gadaasheena waa buundadii magaalada Bariire oo shacabka Soomaaliyeed ay isticmaali lahaayeen oo cadowga ay naafeen. Gadoomiye, annaga waxaan nahay shaqaale qaranaan nahay, waxaan nahay askar qaran. Hawsha waxaan gudanaa waajibaad qaran. Shacabka Soomaaliyeed inay nabad galaan oo ay si nabad ku shaqaystaan ka shaqaynaa. Waxaan dhiiggeyna u bixinaynaa oo godadka hadda aad arkaysiin oo soo marteen aan cadowga ugu soo galnay oo ka saarnay in shacabka Soomaaliyeed ay ku nabad helaan. Hadda waxaa aragtaa gadaashaada ka muuqda waa buundadii oo cadowga ay burburiyeen. Waxay is lahaayeen ciidanku ha ku ekaadaan halka adinkoo magaalada jooga, laakiin ma ogeyn in militarigu uu awood leeyahay oo meesha la mari karo.
Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo agaasimaha hay'adda Tubsan ayaa dhankooda bogaadiyey ciidamada.
Waxaan idinka mahadcelinaynaa dadaalkii, dhiiggii, juhdigii aad ku bixiseen Beriire inay dib gacanta dowladdu usoo gasho, dib loo xureeyo, khawaariijtiina laga saaro. Waa idinka mahadcelinaynaa. Qof kastoo ciidanka Soomaaliyeed ah ama ciidanka saaxiibadeenna ah oo ku dhintay waa wadadii saxda ahaa oo xaq ahaa oo ku dhintay, ayada oo la badbaadinayo dadka shacabka, ayada oo la badbaadinayo deegaanka, ayada oo la badbaadinayo dad noolal diid ah, dadkii laga qabanayo ku dhintay. Ilaah u wada naxariiso.
Hadal badan ma inbaahan geeka Bariire kasugangna sida an wada dhangna dowladda Koonfur Galbeed. May baan ta horto hambali iyo gubaabin inka diraan ciidamada geesiyaalka ah, mujaahidiinta ah, inta ku dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ang naxariisada, qabrishoona Ilaahay waasiciya lana, intii dhaawacantin Ilaahay caafiya lana. Dad geesiyaal eh oo may leeraayso majeestiyaal eh yahaayeen. Marka sin hambaliyayana mayba sin lana hambaliyo, hambaliyo shacabka Soomaaliyeed siinka faanayan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa tilmaamay in khawaariijtu yihiin kuwo u taagan inay baabi'iyaan nolol kasta oo bulsho, iyagoo isticmaalaya magaca diinta islamarkaana ka been sheegaya diinteena suuban ee Islaamka, taasoo dhab ahaan ku salaysan naxariis, horumar iyo badbaado. Gudoomiyaha oo u mahadceliyey ciidamada ayaa ballan qaaday in si degdeg ah loo howlgelin doono adeegyada muhiimka ah ee ay burburiyeen khawaariijta.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oon u hambaliyeeyo si guud ahaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada ciidanka UPDF ee deegaankan istaraatiijiga ah ee muhiimku ah shacabka gobolkan Shabeellaha Hoose iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Xoreyntii laga xoreeyey khawaariijtii dalkan fasahaadisay ee diindiidka ahaa, daldiidka ahaa, ummaddan dhibaatadeeda mooye wax kale aanan ka shaqaynaynin. Xoreyntii halkan laga saaray waa idinkaga hambalyeynayaa si guud ahaana dadaalkii geesanimada lahaa, daacadnimada lahaa ee deegaankan aada uga xoreyseen nimankan khawaariijta. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka ee ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose aan u sheego, haddaad rabtid inaad ogaatid dhibka ay khawaariijta ku hayaan bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay degan yihiin, Iyo waxay u taagan yihiin khawaariijtaas. Haddaad rabtiin inaad ogaatiin, imaada deegaankan Bariire, soo booqda deegaanka Sabiid, wixii ay ku sameeyeen guryihii shacabka ay lahaayeen ee intay galeen ay godod ka qoteen, difaacyo ka samaysteen, ayagoo markaa hadafkoodu uu ahaa in guryahaas shacabka ay leeyihiin ay burburiyaan oo ay ku dhuumaalaystaan. Hantidii guryahaas taallay oo dhanna ay qaateen, waxay isticmaalaan ama waxay qaateen ama waxay cunaan ay ka dhigeen. Shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa nawaaxigan ay ka barakiciyeen. Nimankan arxanlaawayaasha ah, diinlaawayaasha ah, damiirlaawayaasha ah, wax keliya aan isaga dhicin karno maanta waa inaan midnimo muujino oo aan garab istaagno ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaan halkan hadda aan taagannahay waa buundadii Bariire ee labaad, markii labaad aan annaga dhiso. Waxay ka burburiyeen, ma aha dowladda, waxay ka burburiyeen shacabka Soomaaliyeed ee halkan deganaa ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay ka burburiyeen ciidanka amniga ah oo ay islahaayeen halkan haddaad dumisaan gacantooda idinma soo gaari doono, laakiin waxay ilowsan yihiin dalkan waxaa joogo ciidan karti u leh inay waajibkooda gutaan hadba xaaladday doonta ha ku jirtee, hadday dhul tahay, hadday cir tahay, hadday buundo tahay, hadday webi tahay iyo hadday bad tahayba. Geesi.